Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waliy saalixiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaha, ama bacd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa maanta oo ah maalin jimco ah, dhibaatada adduunka maanta haysata ee cudurkan coronaviruska Ilahi subxana wa tacala inuu ka qaado. Dadkii muslimiinta ee u geeriyooday Rabbi subxaana wa tacaala uu u naxariisto, dembigooda u dhaafa, jannadiina uu geeyo. Guud ahaana adduunka Rabbi subxaana wa tacaala uu qumadan iyo dhibaatadan saaran uu Rabbi subxaana wa tacaala ka faydo. Waxaan leenahay: rabbana kshif cana alcadaaba ina mu'minuun. Dadka muslimiinta ah waxaa laga maarmaana markii dhibaato ku dhacdo inay u cararaan Rabbi subxaanahu wa tacaala dhankiisa. Ilahi subxana wa tacala mar kasta uu sheego Qur-aanka dhibaato ummadda ka dhacday, ummadda dhibaato ku habsatay oo ku dhacday, wuxuu mar kasta Ilahi subxana wa taala sababteeda siinayaa wax ay bini aadamku iyagu ay la yimaadeen. Waxaa marka dhibaatada ay u imaanaysaa waxa weeye lacallahum yarjicuun, lacallahum yatadaracuun, lacallahum yadaracuun, in Ilahi subxana wa tacala isaga la isku bihaan bihiyo, Rabbi loo noqdo, loo toobad keeno, dunuubta iyo macaasidana Rabbi subxaana wa tacaala ee looga laabto. Sidaas ayay ahaayeen dhaqanka salafkeena ridwaanullahi calayhim xiliyadii hore ee ay dhaceen daacuunka iyo cudurrada la midka ahi. Waxay khulafada muslimiinta iyo madaxdooda muslimiinta amri jireen Rabbi subxaana wa tacala inay u toobad keenaan, Rabbi subxana wa tacaala ay u noqdaan. Hadda waxaad moodaaba inay ceeb noqoto markii la yidhahdo war dhibaatadan Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisay ka timi, sababta ay ku timina wax annagu aynu kasbanay weeye, Rabbi ha loo noqdo. Dadka qaarkood, weliba dadka muslimiintan ka hadlaya, qaarkoodii waxay bilaabeenba inay arrintaas ku jeesjeesaan oo yidhahdaan cudurradan iska dhacaya kowniga ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa maxaa iska galay? Waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala aan u laabana dhammaanteed. Noqdada labaadi waxay tahay alxifaad cala annafs min duruuriyaat iddiin. Nafsadda in la xifdiyaaye waa duruuriyaadka diinteenna. Qofkii nafsadiisa khatar geliya oo nafsadiisa ku tuura halaag, qofkaasi wuxuu dayacay amar ka mid ah umuurta diinta. Ilahi subxana wa tacala wuxuu inooga digayaa nafsadeenna in aynu halaagno. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahy. Cudurkan hadda socdaayi sida Soomaali inteeda badani ay u malaynaysa ma aha, uu ka khatar weyn yahay. Sidii ummaddu adduunku markii hore uu u malaynayana ma ahan. Cudur dilaa ah oo si tartiib ah ku faafaya. Cuduradii mucdiga ahaa ee la iska qaadi jiray ee waddanka adduunka horey usoo maray, kani wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Qofku markuu soo diloodo ama qofka la ogaado cudurkaas inuu qabo kadib ayay dadka qaadsiin jireen. Laakiin kani waxa weeye qofkii oo ummadda ku dhex jira ama adigii oo ummaddii ku dhex jira ayaa cudurka qaba, markaasaad dadkii dhex gelaysaa, dad badanna halkaas ayaad muxuu ahaa ku galaafanaysaa. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuuna siiyey talooyin badan oo ku saabsan markay arrimahan oo kale ay yimaadaan. Waxaa maanta waafaqay hadalkii calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisii waxaa maanta waafaqay dhakhaatiirtii iyo yacni dadkii aqoonta sheeganaya dhanka muxuu ahaa tibiga iyo caafimaadka ayaa Nabiga sala allahu alayh wasalam wax uu ku teliyey 1441 sano ka hor, ee muddo intaas ka hor laga muddo intaa laga joogo ayay maanta la dabaqayaa. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu diiday geela kuwooda xanuunsan iyo kuwooda caafimaadka qaba in la isku daro. Wuxuu kaloo sala allahu alay wasalam yidhi qofka juudaanka qaba uga carar sidaad uga carari lahayd libaax. Mar Nabigu sal alla alay wasalam ay u yimaadeen qowm oo ay doonayeen inay bayco la galaan sal alla alay wasalam, oo uu ku jiro nin baras qabaayo, wuxuu yidhi gurigiisa ha joogo, waa muxuu ahaa baycadii waa ka qaadnay, baycadii waa la qabnaa. Arrimahaas o dhan waxa weeye wiqaaya uu Nabiga calayh salaatu wasalaam ummadda u sheegayo in ay iska ilaaliyaan amaakin alkhatar, meelaha khatartu ay ka imaanayso inay iska ilaaliyaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, waa nafsadiina halaag ha ku ridina. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim aayaddaasi micnooyin badan bay u sameeyeen. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu odhan jiray nafaqada iyo bixintii ay diideen ayaa Ilahi subxaana wa tacaala ka cabiray tahlukada. Sidoo kale Abu Ayub Alansaari wuxuu ku fasiray markii Ansaari ay is yidhaahdeen diintii way guulaysatay, muslimiintii way bateen, xilligii baahida badan laidiin qabay haddaad ansaartihiin idinka ma ahan, oo aanu ku leexanay buu yihi dhankii muxuu ahaa beeraha iyo addoon, oo aanu ka tagnay jihaadu fi sabiili illah, ayaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Laakiin culamada min almutaqadimiin walmutaakhiriin Waxay isku waafaqsan yihiin aayaddan inay soo hoosgelayso wax kasta oo nafsadda halaageeda sababi kara, iyagoo markaas ku dhinac qabanaya alqiyaas aljali iyo qaacidadii usuuliga ahaydoo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wuxuu leeyahay Abu Cimraan Aljawniy oo ahaa alimaam athiqa oo taabici ahaa, wuxuu leeyahay waxaan la socday oo aan maalin isla soconnay Zuhayr Asanawri, isna wuxuu ahaa taabici saxaabada ridwaanullahi calayhim soo gala, labadood waxay ahaayeen taabiciyiin bay ahaayeen. Annagoo isla soconnaa waxaan soo marnay buu yidhi nin waxa uu hurdaa jidaar ama derbi ama guri korkiis, nin hurdaa. Kadib meeshiiba ugu fulayo oo waxaa lug buu kaga soo dejiyey. Ninku meeshu wuu hurday, wax celinaya haddii ilan qofku markuu seexdo wuu gadgadoomaa, qofku markuu seexdo wuu isgadgadiyaa. Haddii ninkaani marka intuu gamo uu gadgadoomo, wax celinaya oo difaacaya ma lahan. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi istaag, waxaan maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya, nabigu dhahaya sala allahu alayh wasalam: man baata calaa dahri jidaarin walaysa maa yadfacu rijlayhi fawaqaca famaata faqad bari'at minhu dhimma, waman rakiba albaxra fi irtijaajihi fagariqa faqad bari'at minhu dhimma. Xadiidkan alimaam Albani raxmatullahi calayhi wuxuu kitaabka muxuu ahaa Atargiib Watarhiib ku yiri waa xasan ligayrihi. Wuxuu yidhi Zuhayr ninkii meesha hurday wuxuu ku yidhi istaag, rasuulkeenu sal alla alay slam wuxuu yidhi qofkii guri korkiis fuula, gurigaas oo aan qofkaas markaa wax soo celiya haddii uu soo dildiloodo ama soo dhaco aan lahayn, ama qofkii badda fuula, doon intuu qaata badda gala iyadoo baddu mawjadeedu ay kacsan tahay, faqad bari'at minhu dimma, qofkaas nafsadiisuu dayacay, wax xuquuqa uu leeyahay ma lahan. Rabbina subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtamayaa nafsadaas uu dayacay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa maanta lagu talinayaa, diinteennun hore ugu talisay, maamulada aynu ag joognana ay ku talinayaan, dhakhaatiirtu ay ku talinayaan, oo ah wiqaayo guryaha in la joogo, in aan ummaddu isku isdhexgelin, ayadoo laga baqayo cudurrada dadku inay isqaadsiiyaan. Suu nabiguna sal alla alay slm u yidhiba, qof caafimaad, neef caafimaad qaba iyo mid muxuu ahaa xanuunsan meel la isuguma keeno, biyaha lama wada waraabiyo. Haddii la yidhi guryaha hala joogo, hala joogo. Runtii waxaa dhib badan lagu qabaa mujtamaciina Soomaaliyeed, meel kasta ha joogaan, dhib badan baa lagu qabaa, gaar ahaan wadamada hadda ay ka bilaabatay guryihiina jooga la leeyahay ee cudurka ku faafay. Ilahi waxaan ka baryaynaa jala jalal waddankeena inuusan cudurkaa gaarsiinin, maxaa yeeley imkaaniyaad badan oo maanta waddamadan yaalaayay waddankeenii ma yaallo, ma haystaan. Guryaha joogaa la yidhi, hooyada sideedda ilmood haysato guriga joogaysa Soomaaliya oo iyadu intay u kallahdo muxuu ahaa quudkooda u raadin jirtay, yaa biilaya? Dhibaatada soo wajahan waddankeena hadduu gaaro waa la dareemi karaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jala waddankii inuusan gaarsiinin, iyo waddan kasta oo daciifa Ilahay subxana wa tacaala uusan gaarsiinin, annagana uu naga dulqaado. Guryihii baa lagu jiraa, madaxdiibuu ku dhacay, madaxdiibaa iskarantiilayso, qolkooda isku soo xiray. Markii masaajidii la xiray oo suuqyadii la xiray oo dukaamadii la xiray, Soomaali waxaynu gaarnay heer intaynu biibitooyinkaan isugu imaan jirnay, cafeteria intii la galo hoosta in laga soo xirto. Qaarkood tur bay dheelayaan, qaarkood dubnaday dheelayaan, qaarkood niyad wanaag bayba ka tahay, waxay yidhahdeen salaadiiba waxaan ku tukanaynaa meeshaas. Masaajidiina waa la xiray, masaajidii meel u dhow baa la isugu tegayaa hoostaa muxuu ahaa kuwii halkaas ku jira qaarkood cuduradii bay maanta la jiifaan. Guryaha hala joogo, hala joogaa la yidhi. Marka la leeyahay hala joogo, Ilaahay ka suko, waa badbaadadaada, waa badbaadada ahalkaaga, waa badbaadada mujtamacaaga, waa badbaadada ummadda inteeda kale. Guryaha hala joogo oo nafsadda ayaan tahluka lagu ridin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nabigu sal allahu alay wasalam xadiidka hadda aanu sheegnay muxuu yidhi? Qofkii badda oo kacsan gala oo ku dhinta faqad bari'at minhu dhimma. Qofkii taga meelaha marka cudurkan madaanadiisu ay tahay lagu filaya inuu ku badan yahay, qofkii taga oo ku xanuunsada oo ku dhinta faqad bari'at minhu dhimma. Nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi qofkii guri dushiis fuula oo gurigaas korkiisa aysan lahayn wax qofka celinaya oo ka soo dhaca faqad bari'at minhu dhimma. Qofkii u qasda marka meelaha khatartu ka imaan kartaa, imaa isagii baa ku xanuunsan, imaa muxuu ah ahalkii buu xanuun u keeni iyo carruurtiisi iyo xaaskiisi, imaa isagii baa qaba mujtamacii kale u geynaya. Idan waxaan ku celcelinaynaa Waxaan ku celcelinaa waa shay waajib ah guryaha in hadda la joogo, marxaladan hadda lagu jiro. Asbuuc dhaweed waxaan ka hadlay oo masaajidda yaan la xirin. Marxalay ahayd, marxalay ahayd, marxalad iskoolaad ku furnaayeen, basasku muxuu ahaa la waday, tagaasida la waday, magaaladu ay si fiican u furnayd bay ahayd. Masaajidda yaan la xirin baan niri. Maanta masaajidii waa la xiray, waxaana loo xiray meel kastaa la xiray, laba qof iskuma soo dhawaan kartaa la yidhi. In badanoo hadda waddamada Yurub ka mid ah oo aysan dowladuhu mamnuucin isku imaadka, Soomaalida joogtaayey waxay qaateen fatwo culummada ku sugan magaalada Nairobi, ay yidhahdeen masaajidda yaan la xirin, qaarna ay yidhahdeen masaajidda yaan la xirin ilaa amar dowladeed. Marka maadaama iyaga amar dowladeed aysan u imaanin, masaajidooda u furan yihiin. Culummadu waxay ka hadlayaan meesha ay joogaan, mandiqaday joogaan, oo markaasi maal ee laba qof ama saddex qof ama toddoba qof ay ku sheegeen inuu ku dhacay. Laakiin adugu magaalada aad joogtid maalintii waxaa ku dhimanaya 100 qof. UK hal maalin 100 baa dhimatay, hal maalin 100 baa dhimatay. 100ku sidaadoo kale caafimaad u qabeen, 100ku sidaadoo kaley isu lahaay u maqlayeen akhbaarta corona, kanuu ku dhacay, kanuu ku dhacay, kanuu ku dhacay, meel lagu jiro la garan maayo. Culammadu marka waxay ka hadlayaan mandiqadooda, haddooba la xiray laguma tadbiiqin karo marka waddan kale. Waxaana aad iyo aad u jeclaan lahaa ayagu naftigooda markay hadlayaan, maadaama mujtamacu ay dhegaystaan, inaysan mandiqada iyo meeshay ku nool yihiin keliya aysan culammadu markaas warka aysan ka bixin, ay caamna ka dhigaan tii khaaska, maadaama ay ka hadleen caamna ay ka dhigaan oo yidhahdaan cala al aqal war waddamada uu ku intishaaray oo dadku ay isku gudbinayaan, iyada masaajiddaa la xiro. Masaajiddii waa xiranta, maanta waa jimce. Waxaa la isweydiinayaa dadka qaarkiis xaggee masaajidii lagu tukanayaa. Waxaa waajiba gurigaaga inaad ku tukatid, maxaa yeelay beytka Ilahi subxana wa tacala laga carari maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa beytka Ilahi subxana wa tacala ama inaad dhib geysid ama dhib aad ka soo qaadid adigu. Sidaa daraaddeed odayaashii guryihi waa loo kari la'yahay, waa fariisan la'yihin ayagay guryihii wax ka muxuu ahaa dagaal ka dhexeeyahay garan mayno. Haddana odayaashii waa dadka waxaa la yidhi ugu sahlanba cudurkan, inkastuusan yaraan iyo weynaan hadda la xaqiijiya inaysan kala lahayn, laakiin aqlabiyaddu waa iyaga. Guriga jooga, gurigiina jooga, ilmihiina la jooga, reerkiina la jooga, haddaydan markaa dan xaajo weyn aydan u baxaynin. Waa fariin aan u diray walaalahay Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan wadamada maanta dhibtu ay ka taagan tahay ee cudurkaani aadka iyo aadka u saldhigtay kuna faafay. Wa jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.